Hadduu madaxweyne wax ka ballaadhin karo, uu caaqil reer ka ballaadhin karo, oo nin ciidagalo 13 sano soo dhisay ka ballaadhin karo, oo nin Habar Yoonis dhisay ka ballaadhin karo, caaqilkii isagu Habar Yoonista dhisay ee madaxweynaha Habar Yoonista dhisay isaguna wax ma ka ballaadhin karaa?
Ma uu ka ballaarin karaa markuu xanaaqo.
Waayahay, madaxweynuhuna wax xanaaqi karaa, wuu ka ballaadhin karaa.
Ah.
Haye, markaa xaggii badnidana ana keli baa noqday, iyaguna waxay noqdeen madaxweynahoodii iyo qayb iyagii ka mid a.
Qayb yar oo madaxweynaha.
Ha, mayda qayb iyagii ka mid a. Okay.
Ah.
Fantastic. Way adigu haddaba Maxamed midna cadaaliyaatay kowdhe.
Haye.
Aniga madaxweynahoodii Habar Yoonis iyo qayb iyagii ka mid way iga ballaadhiyeen.
Haye.
Ballaadhin aanan weliba filin waaya. Ta odaygana filan waabay ahayd, ta Habar Yoonisna filan waabay ahayd.
Haye.
Meel kastana de adiga oga waxay ka yidhahdaan waa uu waashayo, waa nin waalan.
Haye.
Aniguna de waanaa ka ballaadhiyey.
Gar.
Anoo miirka ma waalin, anoo miirkayga iyo maankayga qabaan ka ballaadhiyey.
Adoo miirkaaga maankaa qabaa hadaynu mar wixii dambe samayno ka
Habar Yoonisna iyadoo horta u kaadiyo. Habar Yoonisna iyadoo miirkeeda iyo maankeeda qabtay qayb ka mid iga ballaadhisay.
Haye.
Madaxweynuhuna isagoo miirkiisa maankiisa qabay iga ballaadhiyey.
Haye.
Dee waan iska wada ballaadhin.
Marka wixii ka dambeeyey.
Haddaba ballaadhkaygu miyuu kululaaday? Ma intaasaan idinku daayayaa? Idinku ciro ma ahata, ciro ma ahata Habar Yoonis.
Habar Yoonis haa, waad caaqil, waad fogaatay, horaad u socotaa, waad ku wadaayun.
Haye, miyaa kululaateen?
May.
Dee
May caaqilka inuu xiiqo ma rabnaa wixii intaa ka dambeeyeen.
Maya, haddaydaan kululaan anigu dee dadku inuu markuu kululaadun baan ka daayaa. Amaba xiiqa dee habar walba igu tiri markuu xiiqo toddobaan ku xiiqi waaye sano. Marka idinku waa sanad kowe, ninkii 7 sano shalay ku xiiqi waaye haddii leedahay sanad ha ku xiiqo, ma suurto gelaysaa?
Xiiqi maysid. May.
Eeg, nin sanad ku xiiqa miyaanay muusan toddoba la socday?
May, xiiqi mayside.
Dee markaa kululaataan iisoo sheega, tiraan caaqal naga daa, naga ballaadhi, haddaba naga ballaadhiseen naga daa waa kululaan.
Wareedhe Xildiidow, maad ninkan wareedhe Mr Xidigow, Mr
Dee may ina haddaan ka heshino ka hor.
Dee marka hore inaad kululaatay ii
Xidigow.
Haa
sheeg. Anigu inaan
Ninkan waa in adeer
Liibaan oo haddaan kululaanba weyna ka hor.
guulaystay.
Bal de bal horta hablaan ninkan waa in adeerkaayo.
Dee taasi waa halkeeda.
Eeg, ninkan waa in adeerkaayo, waa Liibaani.
Haye.
Si caadiya naga dhac ku dhayn adeer tol bayna buugga tolmada loo fiiro
Inantaasi waxay tiri haddaan kululaan weyne ka warramo iyada waan tuuray.
Wixii ka dambeeyo wixii intaa ka dambeeya buugga tolnimada noo
Bararta isug isug isug. Inan baa tiri waan kululaan waayo iyada waan tuuray. Intaasaa kulayl kuugu filanba inaan ku tuuray imka cadhood.
Intaa wixii ka dambeeya sonaga le caaqil ka daa.
Horta maydin taabatay oo toodaygu maydin taabatay oo taan reer ahaan idinku cadaynayo Soomaali dhexdeeda maydin taabatay?
Iminka markii hore haa, laakiin iminka ayaamahan Soomaalidii kalaaba la wareersaday intii ka dambeysay, intii ayaamahan, intii ictiraafku yimi weli hadalka nama kululayn.
Xaggaasaan usii jeeday inta haddee saas weeye miya?
Annagu xaggaasaan usii jeednay.
Ha.
Ninkan waa dhalinyara laga yaabaa ayoo ku salaamaya horta caaqil marka hore, ma fahanto.
Maya, waa fariidkan iyo waa nin qiraala wax weligay Habar Yoonis wax qiraysa kanaaba igu horeeya.
Waa nin kaftan yaqaan waa ninku.
Maya, waxbaabu qiraya bad Habar Yoonis wax qirta weligay ma arag. Waa wada xaqiiriinba.
Inaad anaaba kuu qiray in lagu
Maya da waaba wada xaqiiriinba. Wuxuu qiray isagu qeyb Habar Yoonis ka mid yihiin inay iga ballaariyeen.
anaaba Anaaba kuu qiray anigoo
Odaygoodu inuu iga ballaariyey, jeex dhan Habar Yoonis inay ballaariyeen. Mid oo Habar Yoonis wax qirayaba kaasaa igu horeeya.
War anaaba kuu qiray anigoo Habar Yunis
Waa wada jariska xoor iyo muran miidhan iyo been iyo munaafaqad iyo indha cadays.
War anigoo Habar Yunis aba kuu qoray in lagu dulmiyey, waajibkii aad lahaydna lagaa gudan.
Waar waajidkay waxaa intaad iska dayso imkaad saa victimkii hay xoqine, waxaas waa bilaa macnaye. Qayb dhan oo Habar Yoonisi ma iga ballaadhisa?
Ha, boqolaal baan arkay.
Haa dee odaygoodii madaxweynaha ee titlekayga caaqilnimo ka sarreeyna ma iga ballaadhiyey? Waaye hal su-aalay Habar Yoonis tiraahdaa inta ugu badan: sharaftii baad iska qaaday. Madaxweynahoodu sharaftii ma iska qaaday? Qaybtaa iga ballaadhisana sharafi ma ka dhacday?
Absolutely.
Miyay ka dhacday?
Absolutely, qof ha.
Ha, marka anigu sharaftaan qaadanaya ma guri Habar Yoonisaa lagu bixiyaa?
Eeg anigu eeg mid baan kuu
Maya laguma maya deenaara maya dhamaha horta markaas in wax isku afgaran.
Habar guri Habar Yunis sharaf laguma bixiye.
Waayahay, aniguna miyaan sharaf ka qaadi karaa Ciro iyo Habar Yoonistii anigay maagaysay?
Maye.
Guri Cidagala miyaa sharafta lagu bixiyaa?
Maye.
Marka Cidagalana waxiyuun buu yahay, Habar Yoonisna waxay tuun bay tahay.
Absolutely.
Waaye.
Hayad.
Aye, reerkuma kululaadeen markaa mise may kululaan weli?
Kuleel baa sheegaysaa, madaxuu dhig kaga furmay xitaa.
Caaqil, ma inaadna kulaysun badan rabtaa mise?
De waa soo De haddaa anigu soo dikii haddaa markay xidhayseen maxaa rabteen inaan kulaada miyaydaan rabin?
Maye.
Markay soo maagayseen maxaa uu waalaya marka suuqa ka tirahdaan maxaa rabteen ma inaan kulaada miyaydaan rabin? De waa anigan kulaaday, maxaa doonaysaan?
Bay waxay la yidhi mataqaanaa.
War Way is wada tiilayaan, madaxuu dhiig kaga furmay caawa.
Waxay tidhi waxay dadka odhanayo markii horeba xaqdarray ku wada socdeena ayagii baa iska bilaabo islaynayo intaasun baan.
Ah, kaasi waa Fariid horta, master xidig isagu. Adigu annaga wada shaqaynaya inkastoo doqonkii sawirkiisa kuu saarayay.
Liibaan, xalku muxuu yahay marka?
Habar Yoonis oo dhan sawirkii doqonkay sidataa, saddex baabay ku sitaan, kow, laba, saddex. Haye.
Madaxweynaha haddaad haystaan.
Waaye. Maxaa tiri Farxaanow?
Xalku muxuu yahay?
Horta bal anigu waa idin wada waraystay, suga. Abu Mustafe, waar adiguna ma Habar Yoonis baa tahay? Saak, adiguna?
Ha, Arliibano, way maqlaysaa?
Adu yaa tahay?
Nin musacara baan ahaye, waxaan ku yidhi heedhe, waxaan aad wadid joojiin adeer.
Ah.
Saaba uma hadlaan. Hanoo qaban kaa Liibano.
Ma uu sakhraansan yahay oo caadiba muu ahayn.
Ah, ah.
Habar Yoonis khamri baratay buu ahaa malaaya. Waay.
Sagxaddaad ka baraysaa.
Cali.
Liibaan ilaa dad naga ballaarina sacaaqil.
Waaye.
Cadaala show.
Waxa weye Saak mii joogaa?
Waliba Cadaala waa ku salaamay.
Joogaa Liibaan. Haye.
Haye, adna yaa tahay?
Waan anigu niyow nin habar yarisaanayo reer Xuseen aan ka odhe.
Alla, reer Xuseenku waa laandheera, iyagii baa la dulmiyey. Talabaad aniga ima maagaan reer Xuseenku.
May kuma anigu kuma maagayno. Ee waxaanu ku leenahay naga kala qabooji baash.
Ma kululaateen?
Haa, naga kala qabooji.
Waaye, waayo miyudii gal caska.
Haa, Libax Cadaala waa ku salaamay Libax.
Haye, adna yaa tahay?
Aniguna dee Habar Yoonis baan ahay.
Haye, odaygu ma iga ballaadhiyey iyo qeyb Habar Yoonis ka midii?
May, anigu Habar Yoonis dee horta inaan dadku isku wada mid maaha, ma garanaysa Libaxow.
Hee.
In kaa ballaadhisay iyo inaan kaaba ballaadhin waxaan ku taanka yudaa ku haysaa way badan tahay, ma garanaysaa.
Iniga ballaadhisay ma arkaysay?
Anigu may, inaad cid kaa ballaadhisay ma arag.
Odaygu ma iga ballaadhiyey kursiga Habar Yoonis ku fadhiya?
Cid kursiga Habar Yoonis ku fadhido adiga kaa ballaadhisay.
Ah.
Inaad way jirtay laakiin may mudna inay kaa ballaadhiyaan.
Ah. Mee mudnaanta isma inaan weydiine, waaba laga yaabaa inaan mudnaaba haddaan doonee, laakiin soo may jirin kuwaasina.
Haa, way jireen.
Haye, sharaf miyay ku waayeen oo cimaamadii bay iska tuureen inay iga ballaadhiyaan?
Dee niyow haayo way may qurux badnaa inay kaa ballaadhiyaan.
Ah. Laakiin cumaamad kumay waayin dee, dabcan sharafna kumay waayin, waayahay.
Haa, sharaf iyo waayindii laakiin may mudnaynu.
Anigu miyaan sharaf ku waayayaa wixii aan sameeyey?
May, sharafku ma waaysid.
Ah, miyaa guri Habar Yoonis leedahay sharaf lagu bixiyaa?
Guray Habar Yoonis leedahay miyaa sharafna laguma bixiyo? Sharaftu isaga qofkununbaa sharaftiisa isku leh, cidna sharafta
Fariid, ha kani waa kuwii Habar Yoonista caadiga ahayd. Waayahay, shahaado lagama soo qaato guri Habar Yoonis, guri Cidagalaana shahaado lagama soo qaato.
Haa.
Cirana shahaado uma baahna, ana shahaado uma baahnay.
Qofku isagaa shahaadada isku sita.
Waa sidaa.
Caaqil maarata imka marka la dhaho caaqil ku waalan yihi qofka aad ku tiraa reer kalaa shalay ba waad wadatay, shalay miyuu shalay adigu miyaad la waalnayd baa lagu dhahayaa.
Maxay
Marka taas dee adaaba kugu soo noqonaysaa, adigu miyaad waalnayd shalay markaa shalay lagu dhaha.
Dhowr jeer baa tiri. Dhowr jeer baa tiri miya?
Amo amo amo, daada afkaa ka gelin oo Fariid kariye.
Markaana waa lagu sheegnaa annagaaba waalan markaa.
Markaa waxaad tiri khaatiyan baad ka istaagto, dadku waxay odhanayaan ma maanta waa
Dee haddaad tiraahdo lima cadaala u waalan yahay hadda.
Haa.
Dee wuxuu dhahayaa shalayna adoo le caaqilka una dhisayaa, waan wadnaa, madaxweyne baan wadnaa, armaanta aan tiraa waalan yahay, adoo shalay miyaad waalnayd markii dee waad la socotay?
Haye.
Marka haddee labadiina waa isla waalanti buu dhahayaa qofka tiraa waalan yahay, labadiina waa waalanti meel ha lagu xidho.
Ah. Ah, kani waa Fariidba, waa itixaan.
Marka
Haye.
afkisha lagu ammaanaya dee cid imika kuguma caayi karto.
Ah.
Waay isug.
Adna afka dee nagu soo shalay nagu ammaansan nagu wada jiita dhiskiiska wada inaad nagu soo cayda dee maanta ma noqonayso.
Cirana afku shalay igu ammaanayay inuu igu xidhaa, sida waagta iyaduna.
Taasna waa khalad.
Waayahay, khalad markaa way ku wada jirnaa, anna waan ugu talagalunta inaan wada dhiiqaysanay.
Ya.
Odaygaa dhiiqaystay, Habar Yoonis baa dhiiqaysatay, Liibaanoo ka daba dhiiqaystay.
Liibanaha.
Dee markaa giddi waynu dhiiqaysanay, caaqilkaa dhiiqaystay, madaxweynihii baa dhiiqaystay, Habar Yoonisna way dhiiqaysatay, Ciidagalo ma dhiiqada.
Ciidagala macluum, ciidagala macluum nala dhiiqaystay.
May Muu dhiiqaysan, muu dhiiqaysan Ciidagala, muu dhiiqaysan.
Soma.
Hal qof oo ciidagalaa oo Liibaan difaacaya waa la waayay. Anaa baan ugu talagalnaa, hosh baan odhanayay, waayo dhiiqadaan ka ilaalinaya. Waxaan doonayaa aniga Habar Yoonis iyo madaxweynahoodu inaan isla dhiiqaysano, laakiin Ciidagala waan ka ilaalinay.
Madaxweynaha dalka Madaxweynaha dalka maya, dad dhan baa u codaysay madaxweynaha nagu soo riixin caaqil.
Haya, iska daaya, waa lagu xidhaya baad is leedahay.
May, anigu xirtaan iyo waxaa kama boqo. May, madaxweynaha anigu meel fog baa joogaa, meel uga soo xidho ma joogo. Sawirkani xidhi maayo dee ii saaran.
Ah. Waayahay, bal yarsug yarsug. Abu Mustafa, adna yaa tahay? Waa adigan sawirkii Cawar Muse Cabdalle sitee.
War waa kii sikhraansanaa markii dhowta tuuraysay dee mise arraa sheeganayay.
Alla makiiba.
Okay, naga qabo.
Waay, waxaan u dhiibayaa Caska.
Dee xidigow muudka gal, xidigow eed muudka halka laga galaa aqoon suldaan. War xidigow, war muudka geli oo badowge.
Ma yaqaanaan. Waar Gabla laxaw ma joogtaa?
War bal ninka muudka saar. Waa muudka intuu gala.
Xidig Fariid buu hayo, taxaan buu haya. Cali Axmed ma joogtaa? Waayo, waan dejiyo. Nadiir Carab miyay joogtaa?
Kaasu mudalab buu haaya.
Haa.
Haye, adna yaa tahay?
Habar Yoonis waan caaqil.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowhay, waa mahadsan tahay.
Haye, caaqilku sharaftii ma iska qaaday?
Maya, sharafta iskama qaadin.
Ah. Soo dhowow. Waa Fariid. Haye, reerku ma yar kululaaday? Qaybta hablaha umaan jeedina, raggaan xiijinayay. Hablaha ilmaadeer baanu noo iyaga umaan jeedina.
Walaahi anigu reerka oo dhan kama warrami karaye. Shakhsiyadeydan ka hadli karaa.
Adiga inaan ku kulayliyo uguma talagelin dee. Ilmaadeer baynu inaga.
Waad mahadsan tahay.
Habar Yoonis baan sheegaya dee, raggaa la tirsadaayo, raggaa Habar Yoonis, hablo waa cid walba. Marka hablo xisaabta bay igumay jirin dee. Haddaad beri Habar Jeclo guursato dee ma Habar Yoonis baad noqonaysaa, Habar Jeclaate. Habar Yoonistaan eryanaya waa rag kale, idinku hay dhex qaadina.
Inkastoona Garxajisba dhaafin. Inkastoona Garxajisba dhaafin. Laakiin aad baan ku wataa.
Haye.
Gar iyo gardarraba, khalad iyo saxba.
Haye. Haye.
Aad baan kuu taageersan anigu.
Qayb ma arkaysay qoladii Habar Yoonis oo iga ballaadhinaysaa? Waalanyey wasaan.
Aad bay khaldan yihiin.
Haye, ma arkaysaan ku leeyahay?
Wax ku kaa ballaarinaya.
Ah.
Wallaahi ma arkin. Wax dee social media ku jira maan sheegin oo odhanaya.
Ah.
Laakiin
Odaygii madaxweynaha sheeganayay ma iga ballaadhiyey?
Aad iyo aad.
Ah.
Khaladka ugu weynaa buu sameeyey.
May, khalad maaha, hadda waa la iska ballaadhinayuune. Aniguna si wanaagsan ma uga ballaadhiyey talow?
Si fiican.
Ah.
Markaan waxaan ka odhanaya madaxweynaha wad hawshiisa ha ka hadhin, laakiin qabiil ahaan reerka iska dhig.
Miyay kululaadeen baad leedahay mise weli may kululaan?
Dame reer iyo shakhsi waa kala laba. Madaxweynaha shalay adaa dhistay.
Haya, reerku qayb dhan bay iga ballaadhisay, reerku miyay kululaadeen mise may kululaan?
May, way kuleel dhaafeen.
Waay, Dheeman miyaad joogtaa?
Abti haa.
Haye, adiguna yaa tahay?
Abti, anoo Arabaanahay.
Habar Yoonis qayb iga ballaadhinaysa ma arkaysay?
Buu naga galdhay qofkaasi, muxuu ahaa meesha ka tegay?
Habar Yoonis qaybo dhan oo iga ballaadhinaysa u waalan yahay la miya soo maad arag?
Waan arkaya, haa abtiyo.
Waan gartay. Odaygii meesha haystay soo si wanaagsan igama u ballaadhin?
Haa abtiyo, uu ka balaadhiyay.
Aniguna si wanaagsan ma uga ballaadhiyey?
Haa.
Qoladii aan walaala ahaynoo meelaha maryaha yar dhigato le ninku waa waalan yahay, ma aragta? Meelaha ma ku aragta?
Haa, waan arkayay.
Waayahay. Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya adiga dheemanay. Qoladii Habar Yoonis baan u yeedhay. Inanta kalena malaa maba joogtaan u malaynaya iyada.
Calaykum, waan ku salaamay Liibaan wabtiya.
Haa, calaykum asalaam, soo dhow.
Salaamaanahay.
Soo dhow.
Waan ku salaamaynaa.
Muuse Carro iyagu igama ballaadhiyaane, rag iyo dumar be.
Ha sheegin inaan kaa ballaarina annagu.
Waxa waa la waayeyba qof Muuse Carro iga ballaadhinayo.
Waanu ku wadanaa.
Haa.
Dowladduna way ku xumaysa, waanu kuu qarsannay.
Qolaha Habar Yoonis oo Liibaan waa waalan yahay, meelaha ma ku aragtaa?
Way jiraan abti dee, laakiin wixii iska hadlayaa iska hadlaan. Ninka maanta kule waad waalanta, shalayba isagaa ku watay.
Haya, ma hiidkuma gaadhay oo
Ah, ciidku markasta uuna wada gaadhay, waxaan ku leenahay naga kala dhinba.
Intaa ku daabaad le Liibano.
Gobonimada imka adigu qaado.
Haa, meeta Habar Yoonis gobonimadan ka qaadanaya.
Ah.
Habar Yoonisnada iska dayso ereyga Ciidagale. Ciidagale lama hadlaya, Liibaan baa la hadlaya. Ciidagale waa reer afkooda haysta, bartaa fadhiya, ina cirey wax ku darsadeen, hadday isfahmayeen iyo hadday isdiidayaanba iyaga waa loo kala baxay, iyaga isla xisaabtami. Laakiin Liibaan dee beeshuna iyadaa baallaa ka yaacday, cirina isagaa baallaa ka yaacay. Hase ahaatee intaasaan dee idinku joojinaya oo aan Habar Yoonis isugu joojinaya iyaga.
Waa iskaa hordhigay miya?
Ciro mooyaane.
May, Ciro waan ku ogolnay eryo, laakiin inta kale naga kala qabooji.
Dee maya, Ogolaansho cidba fasax uga qaadan maaye.
Erye isaga abtiyo.
Maya, Ciro cidba fasax uga qaadan maayo. Haddii xataa qaybi taageerto, I don't care. Idinka intiina kalaan ku dhaafaya, isaga akhraan ula dhaadhacaya. Laakiin ta Ciro malaha maanta hadduu xataa waxii soo gelo shaki baan gelin la oona lamay. Ilaahay waa cadaaliyo, Ciro malaha warqadda umuu soo qorin, waxyi caadiya usoo degaa. Laakiin idinka maadaamaynu wada dhalanay, xumaantu xaggiina ka timi oo aniga Ciraa noo kala bixi weydeen, qaybdhani dee weerarka igu qaaday inaan intaa idinkaga sii ballaariyo maaha. Idinka dhibtaan idinku sheega anigayna way soo gaadhaysaa, idinka waan idinka qalaynaya. Waxaan idinku dhaafayaa dee inaan reerkii tihiin. Markaa dee magaca ammaan mooyaane mar dambe dhaliil kusoo qaadi maayo, dhaliil idinku soo qaadi maayo. Taa macnaheedu ma aha sharaf baan idinka daydayaya. Sharafta guri Habar Yoonis leeda laguma bixiyo. Waynu wada dhalanaan idinku daynayaa, isku dhiig baan idinku daynayaa. Anaa idinka gobonimo badan ayaan idinku daynayaa oo inta xun ay maagaysa Habar Yoonis oo dhani ma wada xuma. Inta xun ee yacni meelaha maqaxiya iga cayda iyo inta qoraalada isoo qorta iyo inta waa nin waalan tiraahda, gobonimo anigu aan leeyahay baan idinkaga tallaabsanayaa. Inaynu isku dhiig iyo dheecaanaan idinkaga tallaabsanayaa. Intaan shalay ba idinku hiliyey intaasay ahayd, intaa in leeg baan maantana idinku dhaafayaa. Sharaf iyo karaama aan idinka sugayaa ma jirto. Wax allaala waxaa ii haysaan oo aan caawa isle Habar Yoonis bay kaaga maqantay kasoo qaado ma jirto, oo aan walaaltinimo ahayn. Walaaltinimada imka lafahaygaa baan u baqdaayo, meesha joogtaa waa ka baxsadaa, laakiin idinka ballaadhin maayo. Waxaan idin ballan qaadaya caawa inaanan maalin dambe idinka ballaadhinaynin oo aan ammaan mooyaane dee aanan idinka ballaadhinaynin. Haddaba fahanteen. In Ciidagale iyo Habar Yoonis wada dhasheenna maaha cashar Liibaan looga baahan yahay. Dadku waa walaalo, waxay doonaan ha isku qabaan. Ninka la yidhaha ina Ciro waa beenaale kaadiba oo Ciidagale xumeeyey oo didiyey oo eriyey. Liibaanna isagaa sidaa u gartay. Ciidagalena waa kuwa halkaa fadhiya, qoftay doonaya ma jirta ee laakiin iyagay ka dhaxaysaa. Aniga iyo ta ina Ciro naga dhaxaysaana aniga iga dhaxaysaa. Markaa taana u kala baxa. Habar Yoonis iyo Ciidagalana miyay wada dhasheen? Waa ayad rabbaaniya.
Waa DNA, waa dheecaan, Ilaahay baa abuuray. Marka dee dadkaasi waa dad wada dhashay oo iyagu waa dad walaala. Marka walaaltinimadaasna wax iska bedelayaan maaha, dee waa la wada dhashay. Labada walaalihii guri ku wada jira waxay doonaan isku qabaan. Kuu doonaa damaaci ha noqdo, kuu doonaa ha dhib badnaado, kuu doonaa ka kalaha ku shaqaysto, laakiin wada dhalashadaydu waxba iskama bedesho sideedababa. Oo title rabbaaniya oo jira oo fadhiya. Taasaan markaa idinku dhaafaya aniga oo aan odhanaynin dee iina soo qoro Liibaan oo sharaftii iska ereyga ugu qosolka badan le weeyaan lai soo qoro, waan qoslaa markaan arkaba. Marka taasaan idinku dhaafay oo dee inta iga ballaadhisana inta wanaagsan baan ku dhaafaya, waayo anigu dad badan baan garanaya dee sharaf iyo karaamaan isku leenay oo qiyam badan. Ardayada qaarkood waaba iga xishoodaan, Muse Caraha, Ugaadh Cumarka. Weli hal qof maan aragoo iga ballaadhinaya oo iga ballaadhinaya. Marka waan dee intaasaan idinku daayay. Kaa yarina waa fariid. Dhalinyaradii aan wada shaqaynay ee adeerkoodu shaqaynaysay ee aan lahaa kaale ee adeerkiin dhisa ee dheganugulaa ee Mastar Xidigay ka mid ahaayeenna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si wanaagsan baa usoo shaqayseen. Dee taladii tusaalaha si wanaagsan baa u qaadateen. Taa macnaheeduna maaha Liibaan baa u shaqaynayseen, adeerkiin baa madaxweyne ka dhigayseen oo nin Habar Yoonisa. Anna taasuun baan idinla dhisaayey. Dee tiina guul bay keentay, idina waa keenteen, anna waan idinla shaqeeyey, waynu wada keennay. Marka dee taasina ma aha dhalinyarada qaarkood inay yidhahdaan Liibaan sababtaan kula shaqaynayni. Dee hadda la shaqaysaane adeerkiinoo Habar Yoonisa ayaan dhisay oo aan dhisayey, kaasaan dhisaynay. Waa fahanteen? Garxajis miyaynaan ahayn? Dee soo ma wada dhalanin? Garxajis maxaa la yidhaha? Waa naanaysta Ismaaciile. Isaaqoo dhan baa og inaynu Garxajisna Ciidagalyo Habar Yoonis Garxajis yihiin. Maxaa kaga celcelinaysaa iminka? Ma doorashaynu ku jirnaa mise urur baynu ku jirnaa? Eeg, markaa dadku iyo kala yaacin baynu lahayn. Isbartana waan idin lahaa, meel la codka wada geeyaan idin lahaa. Saaka maxaynu kaga celcelinaa? Maxadiis baa Daarood baa og, Hawiyaa og, Digriya Miriflaa og inaynu wada dhalanay. Naanaysteennana Garxajis baa la yidhahaa. Idinka maxay tahay? Dee idinkoo Habar Yoonisa haddaama Ciidagala eeriyada qof Ciidagalo imaagaya arka waalayeydaa meelaha ka haya ma odhanayaan dee. Heeg, marka idinka markaan idin leeyahay waa idinkoo Habar Yoonisa, intaasaa ka xanaaqaysaan, laakiin waan idin dhaafay. Idinkoo Habar Yoonisa ila cid kale ima eryanaynin. Weliba Habar Yoonis oo dhani dee ima wada eryato dadka inta xun. Waan ku waafaqay intii tiri qayb baa Liibaan dee waxaa wada oon weliba indhahayga ku aragna. Marka qaybtaa de waxaa wada ee idinba arkaysaan ee intaasoo qof Habar Yoonis markhaati furayso, qaybtaa waxaan ku daayay qaybta wanaagsan. Soo hadal ma aha. Intaa waan isla fahnay. Intiina cusub ee kale maxaa ku darsanaysaa?
Liibaan, waan ku salaamayaa.
Kaa qaada.
Dee horta qoladii xalkan aad soo saaraysay waxaad ku lahayd soo sidaa meehiyo taaday ku yeelayeen.
Amaan, aduma jambal baad wadaayo Habar Yoonis baad iska dhigaysaa?
Maya, gabadh Habar Yoonisaan Ilaahay baa iga dhigay. Habar Yoonismada wax la dee la iska dhigay maha wax la noqdo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan afkaas shalay Cirro ku ammaanaysa adaa maanta ku caayaya.
Tag arri adiga toona ku dooni mayne. Jambal bay wadaa baan isleeyahay, ama waa ku Muuse Cabdalle. Yaa kale wax ku darsanaya oo hadda miyaan deynaya? Liibaan baaba leedahay tuur bay tiri.
Liibaan, asalaamu calaykum, subax wanaagsan adiga iyo asxaabtaadaba.
Haye, subax wanaagsan.
Caaqilkaygu baad aniga tahay. Waxaanan ahay dhalinyaradii aad bartay qabyaaladda xaqiiqatan hortaabaan aqoon caaqisiintayda.
Haye, soo dhow.
Laba cishay iigu daray intii aan bartay 36 anoon HY iyo waxaaba kala aqoon. Horta HY baa dhaha awal.
Haye.
Laakiin anoon HY ba aqoonin, ninkii i baray qaybsiiyey, aan xataa damcay siday reeruhu kala degdegaan inaan barto oo 100 jeer Google-ka laigu celceliyo ka baran kari waayey aduu ahaa.
Dadkan aad arkayso adiga hortaa may uunayn xaqiiqatan, waxba yaanay kugu odhan ninaa is haystaan oo kugu gafay adeecay waxa waa la caayaya ninkii aad intii dhiiggii dheefka u hortay adigu aad abuurtayba Ilaahay ka sii. Intaa markaynu ka nimaadno, annagoo dhalinyarada HY haddaanu nahay, weliba qaybta dumarka ee adiga in badanna kula soo halgamaysay, annagu adaanu ku naqaanaa reeri laba cishaa noogu darnayd anagoo guruubaho maalintii la yidhi Dubay ma soo gelayo Somaliland ee Dubay aad joogtay, iyo weliba keliya baad maalintaa kadib joogtay oo anigu aan beer xanuunba ka qaado markii dambe gaastari kugu noqday. Laba ugu horreeyay maanta gaastariga joogtay u qaataa iyo maalintii lagu xidhay, waa labadii cishe adduunka loogu haray.
Ma waxaa kama eeg, waxaasoo dhan waa filin dhammaado, tigid looma goosto, laakiin qodobkan jecelay een ku weydiinaya waxa weeye dee waad aragtay inta qayb dhan oo soo madarka habeen soo u waalay aflagaadoonaysa.
Iska hadlaya. Shalayna adiga magarasa.
Haya, haya, ma aragtaan ku yidhi, ma aragta.
Haa, waan arkaa anigu, waanan ma jeceliyo, waan ka hor imaadaa haddiiba ifan aan iska hor imaadno ama meelaha ku kulanno. Ma aha sax, wax iska celinun baa ku jirta, weliba si khaldan. Adiga hawl baa kugu dhacday, dadaad Ilaahay ka sokow adigu lahayd. Dadaad Ilaahay ka sokow adigu lahayd soo bixitaankoodaa kugu caasiyey in lagaaga heliyo iyo in hidadka gaadho midna xaq looma laha.
Maya, waxa taasi iyadu way iska dhamaatay. Laakiin taasi way dhamaatay, wax sii weyn maanta wixii dhacay lama dul taagnaado. Eeg, wax weynna ma dhicin.
Laba qodob baa inagu doonaynaa haddaan nahay dadkii.
Weliba anigu waxaan aaminsanay intii aniga weliba anigu waxaan aaminsanay intii anigu aan geystay iyo intuu isagu geystay intaydu inay ka badantay.
Intaadaa badan inaadeer ama habar wadaag shan jibaar 10 jibaar bay badan tahay.
Salaamu calaykum.
Waad ka aarsatay baaban ka odhan laa Liibaan oo halkaa.
Ha, laakiin waxaan jecelahay 4 sano baa u hadhay, markay afartaasi dhammaato inaan ka joojiyo isaga. Laakiin inagu tal wada dhashay bayno, inta aflagaadaynaysa iyo inta qaylinaysana waxaan ku dhaafaya wada dhalashadaan ku dhaafaya, laakiin isaga 4 sana u hadhay, afartaas markay u dhammaato ayay tegaysaa, aniga isagu
Salaamu calaykum.
Liibanow Liibanow, waa dhamaysta hablaha kala soo baxaane.
waa gooni.
Already anigu waxaan taaganay tolkayow Liibaan inaa uga heliisaan iyo in geedku idin gaadho midna maaha. Horta Liibaan waa ninka keliya dee afkiisu xabada ka xoogan yahay, weliba khaladkaa lagu gala haddaynaan isagu isaga inagu isaga la safanaynin, dee inaynu ka hor nimaadno iyo Liibaan baa waalan iyo waxaana nimaadno sax maaha. Talabaadee meesha taallaa waxay tahay, Liibaanow, tolkaa dee nin iyo laba iyo siyaasad hadda taagan maaha eh na dhowr waa hadal macquul ah. Haddana waxaabad saaka tiri halkaasay hawshaas ku dhammaatay hwaydu ninkii hawla naga dhaxaysa soo waan isu dirayna. Ta saddexaad baa waxay tahay, iminka goobtan TikTok markaad joogto, siyaasadda habeenkii had iyo jeer dadku inta badan walaa saqda dhexe ma soo jeedaan. Marka aad joogto qolalka hantiga iyo Soomaalida kale eed siyaasadda ka hadlayso, anigu waxaanay dadka hoostaada fadhiya sida xadiiska kuu dhegeysta. Dadka qaar baa markaasa shuyuukhda dhegeysta, shuyuukhda anigu waa isaga adaan iska kaa dhegeystaa. Dee siyaasadda ka dibaddaad ku wanaagsan tahay, halkaa ka qiiji baanu ku leenahay. Odayga kulle hawlo badan baa hadda ku socday, ka kala dhig.
Inta kale oo dhan waa idinka aqbalay. Hyna de anaa la dhashay baan ku yidhi. Kooxdaa yarun baan isiri waabiyo wax weyn maaha, laakiin way dhammaatay iyada taasi, waxba sii weyn maaha, waan idinka aqbalay. Anaaba ogol inaan intaa idinku qaato, uu waalaya idinku qaato, sharaf buu iska dilay idinku qaato, sidan iyo taa idinku qaato, cayda idinku qaato, aflagaadada ku qaato, waayo dee dadka inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Waanan ogaa nin miirkiisa maankiisa qaba baano dee runtii caqligiisu intaa ka weeyey. Mata odayga ta odayga dee horta inta aamusan Habar Yoonisiyo gudanka ma laho, dee inaanu aniga isagoo isla dhiiqaysanay arkeeno waa fantastic oo waa good, laakiin tabeesha dad wada dhashay baanu, anaa laandheeraynaya, anaa idinka dhaafaya, anaa magacaa soo qaadaynin, meel idinku soo qaadayana horta maba ogoli qof kale idin soo qaadayo, dee anuu taa raalliba kama yihi. Anigu se anaa idin wadwaday odhanaya ma Habar Yoonis ay ku soo qaadina ama in yaroo kale dheeraada cayda idin mabaan quudhaynin oo dadkaba macaaya anigu. Xataa isagaa baanan caayin,